Heshiiska Abraham Accord loogu magac daray oo dowladda Carbeed la doonayo inay qalinka ay ku duugaan xiriir diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay la samaysanayaan. Markaad eegto Netanyahu hadaladiisii ahaa inuu doonayo inuu Bariga Dhexe cusub uu abuuro, ma waxa uu doonayo inuu Lubnaan heshiiskii Abraham Accord ka saxiixo, Syria sidaasi oo kale, Iiraan sidaasi oo kale, magaalada Gaza in maamulkeeda iyo amniga iyaga gacanta ay ku hayaan, Sacuudiga sidaasi oo kale? Arrimahaas oo idilmiyay u suuragelayaan waqti xaadirkan markaad eegto siday wax u soconayaan. Arrinta Iiraan dagaal adag ayaaba ka soo horreeya, oo Iiraan waxay mar walba ku hanjabayaan inay dagaalamayaan. Ruushkana waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Laba arrin oo muhiim ah ayaana loo ballan qaaday. Wadaha Ruushka iyo Maraykanka mar kale miyay isku tijaabin doonaan dagaal dhex mara Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil? Magaalada Gaza xaaladda ka jirta waad ka dharagsan tihiin oo maalin kasta ayaan halkan idinkula wadaagayay. Bal ka waran haddii xaaladdu ay gaarto inay dadka ay maska ka raadiyaan hilib, yacni cunto ay rabaan inay cunaan, inay maskiiba ay ka dhigtaan? Aan marka hore sharaxaad intaan gelin aan kula wadaago muuqaalkan aan daawano.
الحياة لحمها حلال ناكله ولا لا؟ ايش ابو امين، ايش رايك؟ جدا.
Ninkan dhallinyarada ah wuxuu ka mid yahay qoys Falastiiniyiin ah. Wuxuu su'aal dadka ka weydiinayaa kadib markii yani xaaladda gaajada ee magaalada ka jirta ay gaarsiisay inay cunto ay ka dhigtaan maska. Wuxuu yidhi, xukunka in hilibka maska la cunaa muxuu yahay? Yacni magaalada abaar ayaa ka jirta, way go'doonsan tahay. Marka wuxuu yidhi wax walba oo magaalada soo geli jiray iyo ka bixi jiray waa mamnuuc, hilibka maska in la cuno yani bal ka warrama? Su'aal ayuu dadkii weydiinayaa, taasoo muujinaysa marka inay nolosha gaarsiisay heer ay wax ka raadiyaan maska oo ay yidhahdaan waan soo dilanay, ma cuni karaynaa. Bal xaaladaas ayay ku sugayeen dadka shacabka ee magaalada Gaza. Aan u ducayno mar kasta in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa baahiyey macluumaad ku saabsan in sirdoonka Israa'iil ay ogaadeen xog ku saabsan in xoogagga iska caabinta ee Xamaas ay u dhaceen hay-adda ama cutubka sirdoon ee Israa'iil ee lagu tilmaamo kan ugu adag, kaasoo dhanka isgaarsiinta u qaabilsan. Waa cutubka 8200aad oo aan warbixino dhowr ah aan ka diyaarinay oo aan idinla wadaagnay cutubkaasi wax uu qabtay iyo halka ay ka howlgalaan. Xoogaga iskacabintana bilowgii dagaalka meelahay sida tooska u aadeen waxaa ka mid ahaa xaruntan, oo iyagoo xogo ka soo qaatay. Ugu dambeyn markii ay banaanka usoo bixi rabeen, ciidankii gurmadka Israa'iil ay isqabteen oo xubno halkaasi lagu dilay xoogaga iskacabinta ka tirsan. Dukumentiyadii iyo kombiyuutaradii halkaasi ka soo heleenna waxaa la sheegay inaanay u suura gelin inay banaanka la yimaadaan oo ay magaalada Gaza ay keenaan. Laakiin dhinaca kale hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in xoogaga ka hor inta aysan awood military isku dayin in xogtaasi ay ku helaan inay naqshad kale ay sameeyeen oo dadka nadaafadda ka shaqaynaya iyo ama shirkad nadaafadda ka shaqaynaysa la abuuray, shirkadaasoo la yidhaha xarumaha ugu muhiimsan ee militariga Israa'iil ayay qaarkood ka shaqaynaysay. Kadibna waxaa la sheegay inay shaqaalihii soo ururiyeen macluumaad muhiima, maadaama dadka Falastiiniyiinta ah ee inta badan ay ka xamaashaan gudaha Israa'iil. Laakiin waxaa isweydiin mudan, xogtii mar kale miyay bannaanka keeneen? Sida warbaahinta Israa'iil ay baahinaysa, waxay yidhahdeen mar kale xogta bannaanka uma aysan imaanin, laakiin dokumentiya magaalada Gaza laga helay ayaa muujinaya qaabka ay xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay u diyaariyeen ama ay u naqshadeeyeen in xogahaasi loo soo qaado, oo ay ka mid yihiin in dad la shaqaalaysiiyo. Istaraatiijiyadii oo dhan ayay leeyihiin gacanta ayaan ku dhignay intaan magaalada Gaza ka howlgalaynay. Waxaa muhiima marka inaan laba su'aal dul dhigno hadalka warbaahinta Israa'iil ay baahinaysa iyo mas'uuliyiinta Israa'iil. Waa tan koowaade, arrinta ku saabsan inay yidhahdeen shaqaale nadaafadda ka shaqeeya ayay doonayeen inay wakiishaan. Maxaa waqti xaadirkan loo shaaciye oo muddo 2 sano kadib ah? Maxaa markii hore loo shaacin? Mise waxaa la doonayaa in lagu banaysto ama ugu yaraan lagu ciqaabo dadka Falastiiniyiinta ah ee shirkadaha nadaafadda iyo adeegyada kale ka fuliya gudaha Israa'iil, maadaama qaarkood la ogol yahay? Mise qorshe kale ayaa soconaya? Maxay kula tahay? Maxaana dhinaca kale 2 sano kadib keenay inay yidhahdaan magaalada Gaza ayaan dokumentiya ka helnay? Ma waxay doonayaan inay yidhahdaan sidii godkii ay sheegeen inay dhanka Rafax ay ka heleen, yani xog muhiim ayaan helnay, inta aan heli doonno ayaa badan, marka waa inaan dagaalka sii wadna? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Intaanan macluumaadyada kale eegin, Netanyahu iyo xukuumaddiisa miyaa lagu qasbay inay garoonka diyaaradaha Ben Gurion ay ka guuraan? Bal warbixintan aan eegno. Warbixintan waxay daha ka qaadaysaa in Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay ku fekerayaan inay dhisaan garoon kale oo caalami ah oo laga dhisayo magaalo lagu magacaabo Rahat, magaaladan oo ku taala saxraha ama gobolka lamadegaanka ah ee Naqab ama Negaaf loo yaqaano, halkaas oo saldhigyada ciidanka iyo xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil ay ku yaalaan. Maxaa qasbi karaya marka inay Ben Gurion yidhaahdaan garoon kale oo ka weyn oo caalami ah ayaan samaynaynaa? Ma waxay ka fogaanayaan duqaymaha joogtada ah ay kala kulmayaan Xuutiyiinta dalka Yemen oo mar walba diiradda ay u saaran tahay garoonka Ben Gurion iyo Xayfe iyo magaalooyin kale? Magaaladan kama foga magaalada Beer Sabca lagu magacaabo, gobolka Naqab oo Negaaf ayay ka tirsan tahay, waa koonfurta deegaanada Israa'iiliinta ay xoog ay ku haystaan. 90,000 ilaa 80,000 ayaa la qiyaasaa oo dad Caraba inay halkan ay ku nool yihiin, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu weyn oo ay dadka Carabta Israa'iiliyiinta ah ay ku nool yihiin marka la eego deegaanada Israa'iil ay xoog ay ku haystaan. Bal maxaa keenay bay kula tahay inay yidhaahdaan waqti xaadirkan magaaladaas ayaan u guuraynaa oo aan garoon diyaaradeed caalami ah aan ka dhisanay? Weliba shalay ayuu Netanyahu hadalkan ka dhawaajiyey. Dhinaca kale aan kula wadaago, Xuutiyiinta dalka Yemen xalay ku dhowaad 20 diyaaradood ayaa lagu weeraray oo diyaaradaha Israa'iil ah.
Dhowr dekedood oo muhiim ah sida Xudeyda iyo Kada Raas Ciisa, deegaano kale oo xarumihii korontada iyo xarumo kale oo muhiim ah oo galbeedka dalka Yemen dhaca ayaa la duqeeyey. Iyaguna waxay yidhahdeen annaga wax inaga hallaabaya ma lahan, keliya halkaas ayaad bartilmaameysanaysaan, laakiin cidda ay waxyeelada badan gaaraysa mar walba waa Israa'iil. Waa berigii maanta laba gantaal oo plastig ayaa la sheegay inay ku weerareen gudaha Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday, kumanaan ruux ayaa dhulkii u cararay hoostiisa iyagoo ka baqanaya inay waxyeello ay soo gaarto. Khasaaraha ugu weyn sababta Israa'iil ula kulmaysana waxay tahay dadkii way barakacayaan, dhaqaalihii hoos u dhac weyn ayaa ku soconaya. Mar walba oo seeriga digniintu isqabsadana waa mar walba oo heegan la gelinayo nidaam difaaceedka. Halkii gantaalna wax lagu qasban yahay ilaa 5 gantaal in lagu weeraro. Halkii gantaalna qiimaha uu ku fadhiyo waa mid qaali ah, taasoo ka dhiga marka hal gantaal oo Xuutiyiinta ka yimid 5 gantaal ayaa lagu doonaya in lagu soo rido, oo waxaa suuragal ah 4 ka mid ah inuu ka baxsado, mid ka midana uu haleelo si dhulka loo soo dhigo. Marka labadii gantaal oo Xuutiyiinta ka yimid waa in ugu yaraan 10 gantaal lagu tuuraa si dhulka loo soo dhigo. Cabsida dadka haysata mar walba oo yani adkaysiga Iiraaniyiinta iyo reer Gaza oo kale maba lahan Israa'iiliyiinta, waana midda keentay inay kumanaan kun oo ruux ay isaga barakacaan gudaha Israa'iil iyagoo dhanka Qubrus aaday. Xuutiyiinta marka waxay yidhaahdeen annaga waxba nagama halaabayaan, adinka ayaa cidda waxa ugu badan ay ka halaabayaan, madaxdeennana meel aan la gaari karaynin ayay ku sugan yihiin. Dhinaca kale Israa'iil waxaa lagu warramaya hadda inay ciidan yari ay soo wajahday oo ay ku qasban yihiin ku dhowaad 54,000 oo askari in la diiwaan geliyo. Arrimahaas iyo qodobadaasi kooban waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markan waxaan eegaynaa wadahadallada Dowxa. Indhaha caalamka waxay kusii jeedaan magaalada Dowxa ee dalka Qatar, halkaas oo ka furmayo wadahadalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Madaxweyne Trump rajo ayuu muujinayaa, laakiin wararka soo baxaya waxay sheegayaan in kulamadii ugu dambeeyeen natiijo la'aan lagu kala tegay. Falanqeeyaasha qaar waxay qabaan Israa'iil inay laba daran mid doora wajahayso, xoogaga iska caabinta ee Xamaasna saddex arrin aysan marnaba ka tanaasuli doonin. Marka la eego wadahadallada, waxyaabaha ugu weyn ee laisku hayo waxaa qayb ka ah in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, arrinta ku saabsan sidii gargaarka loo qaybin lahaa iyo maamulka magaalada. Qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doonana waxaa kow ka ah habraaca gelinta iyo qaybinta gargaarka iyo damaanadqaadka joojinta dagaalka rasmiga ah. Falanqeeyaasha marka waxay qiyaasayaan in xalka ugu macquulsan uu yahay muddo 60 maalin oo xabad joojin ah oo la mid ah tii bishii January 2025, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay dagaalka ay dib ugu soo laabato sidii dhacday 18-kii Maarso. Marka cidda damaanadda rasmiga bixinaysa waa wax ugu muhiimsan ee xoogaga iska caabinta ay xoogga saarayaan. Xoogaga iska caabinta ee Xamaas marka saddex arrin marnaba kama tanaasuli doonaan: waa joojinta dadka shacabka ah dilalka loo geysanayo, barakicinta dadka shacabka ah iyo gaajaysiinta. Waa saddexda arrin ee ugu muhiimsan marka la eego xoogaga iska caabinta dalabaadkooda, maxaa yeelay maalin kasta waxaa dhibaato loo geystaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Wadahadallada waxaa kaloo diiradda lagu saari doonaa siday ciidamada Israa'iil isaga bixi lahaayeen guud ahaan magaalada Gaza, gargaarka bini'aadanimo loo geyn lahaa magaalada, iyo xalkana inuu noqdo xabajoojin rasmi ah, madaxweyne Trumpna isaga uu damaanad qaado. 21 bilood ayuu dagaalka soconayaa. Xukuumadda Tel Avivna waxa ay wajahaysaa laba daran mid dooro, taasi oo ah inay guud ahaan isaga baxaan magaalada Gaza oo dhibaato ay kala kulmi doonaan gudaha Israa'iil, iyo tan labaadi oo ah inay magaalada idil ay kusii sugnaadaan, dagaalkana uu sii socdo. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa marka inay doonayaan inay dhulka ama aagga Philadelphia iyo wadadii ay ugu magacdareen Moraag oo dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ciidankooda ay ku sugnaadaan, laakiin taasi waxay noqon doontaa caqabadda ugu adag, maxaa yeelay xoogagga iska caabintu waxay dalbanayaan guud ahaan in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza. Waxay ku adkaysanaysaa marka si buuxda magaalada Gaza inaysan kaga bixin iyo in ay doonayaan ballanqaadka xabajoojin muddo 60 maalin ah. Waxaa kaloo ay diidan yihiin in xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay door ay ku yeeshaan maamulka magaalada, waxaanay dhinac kale ogol yihiin in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka shacabka ah, laakiin iyaga ayaa doonaya inay maamulaan gargaarka. Labada arrin ee Netanyahu uu doonayo inuu kala doortana waxay tahay inuu guud ahaan magaalada Gaza gacanta uu ku dhiga, dagaalkana uu sii socdo, iyo in ciidankiisa dib loo soo celiyo aagay ugu magacdareen aagga Buffer Zone ama aagga rayidka ka caagan inay dib ay ugu laabtaan ciidamadiisa. Madaxweyne Trumpna ma doonayo damaanad qaad rasmi ah inuu fuliyo oo ah yani inuu bixiyaan iraado oo ah in dadka magaalada Gaza dib ugu soo laabanayaan magaaladooda, dagaalkana gebi ahaanba uu istaagi doono. Dhinaca kale marka Netanyahu maanta wuxuu la kulmi doonaa madaxweyne Trump, wuxuu kala hadlayaa saddex arrin: waa arrinta Iiraan, waa arrinta ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, iyo tan saddexaad oo ah heshiiska Abraham Accord loogu magacdaray oo dowlada Carbeed la doonayo inay qalinka ay ku duugaan xiriir diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay la samaysanayaan. Markaad eegto Netanyahu hadaladiisii ahaa inuu doonayo inuu bariga dhexe cusub uu abuuro, ma waxa uu doonayo inuu Lubnaan heshiiskii Abraham Accord ka saxiixo, Syria sidaas oo kale, Iiraan sidaas oo kale, magaalada Gaza in maamulkeeda iyo amniga iyaga gacanta ay ku hayaan, Sacuudiga sidaas oo kale. Arrimahaas oo idilmiyay u suuragelayaan waqti xaadirkan markaad eegto siday wax u soconayaan? Arrinta Iiraan dagaal adag ayaaba ka soo horeeya oo Iiraan waxay mar walba ku hanjabayaan inay dagaalamayaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka wuxuu la kulmay dhigiisa dalka Iiraan, waxaana u ballan qaaday laba arrin. Xukuumadda Moscow waxay si cad u sheegtay in ay ka caawinayso dhanka amniga dowladda Iiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen in barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraanna xalka ay iyaga si weyn uga qayb qaadan doonaan. Waana labada arrin ee ugu muhiimsan waqti xaadirkan.
Intii ay ka qayb galayeen markaa shirka wadamada BRICS la isku yiraahdo ayay si gaar ahaaneed ay u kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Kulanka wuxuu ka dhacay magaalada Rio de Janeiro oo caasimadda dalka Brazil ah, waxaana uu shirka wadamada BRICS Plus uu soconaya 6 ilaa 7da maanta oo ah bisha Juulaay. Labada dhinac marka waxay sheegeen arrimo ay ka wada hadleen inay isla garteen, Ruushkana uu garab istaag xoogan u muujin doono dowladda Iiraan mar kale haddii duulaan lagu soo qaado, arrinta ku saabsan nuclearkana ay la xalin doonaan, sida lagu sheegay warbixintan oo lagu daabacay telefishinka Aljazeera. Haddii aan usoo laabano arrinta wadahadalka, madaxweyne Trump wuxuu taagan yahay waan ku dhownahay inaan gaarno heshiis rasmi ah oo lagu soo gabagabeynayo dagaalka magaalada Gaza. Xoogagga iska cabinta ee Xamaasna shuruudahooda ayay soo bandhigeen. Waxay yidhahdeen waa kow in heshiiskani lagu saleeyaa midkii 19-kii January 2025, sidoo kalena gargaarka bini'aadanimo la qaybiyo, in dib loo furo marinka Rafax halkaasoo gargaarka ay kasoo gudbayaan, sidoo kalena dadka xanuunsan laga gudbinayo si wadamo kale loogu soo daaweeyo, in ciidamada Israa'iil muddo 60 maalin ay kaga baxaan gudaha magaalada Gaza, iyo in damaanad qaad rasmi ah loo helay inay ciidamada Israa'iil dib ugu soo laaban doonin gudaha magaalada Gaza.